Midno qalbi iga daadee. Mid baa kaa horeeya adigu tiri, waa maxay rogaal celintu?
Hadda maya, eeg.
Hee. Anu nin baan ogolahay inuu iga guuleysto ama aan ka feeri Leyla, anu nin baan ogolahay inaan ka guuleysto ama aan iga guuleysto.
Hadda mee intaas way kaa horeysaa, ma garat? Laakiin aniga waxaan kuri qof baan jecel, qof baan jecelay anigu. Dadkaasoo dhan ma wada jecliba anigu, ma garat?
Hee, feeri, qofka qofkii labaynaya iga dhig, laakiin
Dadkaasoo dhan ma wada jecli. Aniga qalbigayga waa mid hal keliyaan jecelahay, hal keliyaan halkaasna waxaan aaminsanahay xataa in hadduu i neceb inuu jecel yahaan aaminsanahay. Xaqiiq runta maran ka hadlo, ma garat?
Maxamed Cali Yuusuf maqal, ninka tuur buu ku yidhi. Fiiri. Leyla, ay dhigayso sida caadiga ahaa, waxaa tidhi nin baa qalbigayga ku jira, ha iga dhigin kuwa geedka lagu waabta, ha iga dhigin qalbi ninka ninkii labayna iga dhigin dhahaygii.
Maya.
Qof walba qof baa labeeya. Hooyada dhegeysa Leyla, hooyada aabbaha baa labeeya, walaalkaana walaashaa baa labaysa, soo moogid? Adeerkaana eedadaa baa labaysa, abtigaana habartaa baa labaysa, ayeydaana awowaa baa labeeya, soo moogid? Qofba qof baa labeeya.
Hay walaal, dhegeyso, eeg, inaan been kuu sheegay, inaan run kuu sheegay, keebaad jecesheeday? Anigu waan kuri been waa kuu sheegi karaa, waa kaa xaraabaysan karaa, khiyaala waan kuugu warrami karaa, laakiin inaan walaalkayaa tahay, inaan qalbada kaa jabiyo ma jecli, inaan been kuu sheego ma jecli, inaan waqtiga kaa luma ma jecli, inaan niyadda i geliso oo aan macnihi ma jecli, ma garatay? Laakiin waxaa kuu sheegaya anigu hal qof baan jeclahay, jeclaana doonaa, ma garatay?
Fiiri, beentaba xataa waan iska ogolay, waxaa laga yaabaa kolka ugu dambaysa inay iska guulaysteen.
Beenta miyaad ogosha?
Fiiri.
I dhegeyso walaalow, anigu eeg, waxaan ku iri anigu khiyaar iyo been waa kuugu warrami karaa, laakiin ma jeclina walaalkayaa tahay. Markaa waxa weeyaan ma jeclina been kuu sheego. Anigu qof baan jeclahay, jeclaana doonaa, aaminsanahayna inuu jecel yahay, weli hadal xuna dhihin, waxaan ka jacayl ahayn kaa oo ila wada ahayn, aanan weli wax ama khiyaama ama wax seegseega ama wax aanan noloshayda intaan macnihii jacaylkayga socday aanan ku arkin. Hal kelmad xataa ha ahaato wax khalad aanan weli ku haynin. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa insha Allah inaan qofka aan jecelahay ku guuleysto. Isna sidaasoo kale uu rajeynayaa. Wax dhici karta xataa halkan inuu iga daawanaya ayaa dhici karta. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, haddaad baska 13aad soo raaci karaysidna soo dhawow. Roog waxa lagu dhigayaa akhtara, roog casma waa akhtar.
Allahay ka alla rug saddex, baska 13aad anu allahay ka alla leeyahay, allahay ka alla baska 13aad, allahay ka alla walaalaan ka ahaana walaal cafiisa, anu baska 13aad kuma galo.
Iska dheh Ma kuma geshid soo maaha?
Baska 13aad allahay ka alla, dunida gabdha maa laga waayay?
Hadda bes, haddaba anigu haddaba qofaan dunidiisii ahay, dunida dhan waxaa rag jooga halka kaliya aniga ayuu ii yahay aniga.
Gabadha meesha
Ma garat? Jacaylku waa in halkaa jacaylkaasuu ka haya malarkii inaan wax jeceli waad aragtaa inaan waa ila socotaa asxaabey. Waxa weeye ninka iga qabta jacayl xaasid ma waaye baa la yidhi, inaan jacaylkayga inuu igu diruu rabaa kan yar. Marka aniga jacaylkayga ma laygu diri karo, waan jeclahay.
Leylay.
I love you qaali baan leeyahay, alan ka leeyahay hee noloshayda guuleyso.
Fiiri, insha Allah nin baa wuxuu yidhi haligii geesiga hayaan dheer galaayo higsanayo gobonimo. Insha Allah mustaqbalka waxaan rajayn doonaa kala dhaho noloshaydii guulaysto inuu aniga noqdo, laakiin inta ka horeysa waan ogolahay qalbi, waxaas macno male.
Adiga waan kuu sheegay, waa baskaa 13aad ee fog mar in yaa ma fahanta baska haddaad raaci karaysid, welcome, soo dhawo baan ku leenahay.
Dii Allah ka Allah qalbi, Allah ka Allah bas 13aad, Allah ka Allah, Allah sallu sallu.
Dee bas haddaba.
Sida kale warka keen, heesihii maxaad ku nacday laakiin Leyla indhahaygii?
Marba niyo iga daawo oo ku xanuunsada ma doonaya. Waa iska dhaafaniyo.
Inkastoo adduunya, inkastoo abaal lumay daarkooyaduun tahay, Nina aramida maqniyo urku taalla kamaalado ana ulashadaydani afkubaarsi maahe ishaydaad. Nin suuq jacayl kusoo bandhigta ma la arkay, Leelahay, sida caadiga walaal? Suuq, qof suuq socdo oo mataqaanaa nin microphone wato jacayl soo bandhigta ma la arkay sida caadiga? Intuu microphone qaatay oo suuq qof dabagalay jacayl usoo bandhigta ma la arkay?
Yaa ka aqbalaya qofta suuq taagan?
Waa anoo kale. 47 qof baana daawanaysaa, halkaasana soo fadhiyaa, jacayl baa haya. Yaa iga aqbalay? 47 qof baa daawanaysa, qof suuq taagan oo microphone qaatay gabadh weyni.
Cid ka aqbalaysaa ma jirto.
Ay.
Okay.
Waxaasi macno male. Rag guushana rag buu yahay, guuldarrana rag buu yahay. Ninku inuu marra guulaysto, marra guuldarraysto waa caadi, dhibsaas kuma
Maya, caadi waa, caadi waa. Wax walba walaaltinimada ka qaalisan, ma garat?
Aada weyn.
Aniga walaalkay baa tahay, soo dhowow markasta.
Walaaltinimada la soo weydiiyay igu soo riixinay. Walaashay haddaad tahay, walaashay qoftayda inaad noqotaan rabe. Biyo horta fiiri, waa dhaweyd baa moogtahay life yaro waxaan anu GB baana moogtahay laylahay life baan mararka qaar soo furtaa. 500 iyo wax noocaasaa follow ay ahaa.